Calaa sayidina Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle. Walaalayaal, intaanan horta khudbaddayda u gelin ah, waxaan jeclay ninkii fanaan abwahankii Laabsalax saaxiibkay annaga uu noo digay, moogtahay. Wuxuu yidhi, "Waaryaana, dadka ha qaybinina," buu moogtahay. Waa ka aqbal, ma qaybina insha Allahu tacaala. Laakiin waxay ahayd inuu wasiiradana yidhaaho, "Waar wasiirow, xaflad kasta waad timaadaaye, waxaad ka sheekaysaa wasaaraddaada, qorshahaad leedahay ee wasaaraddaada." Ninkaa la yidhaha Maxamed Xaaji Aadan ayaa arkay oo ka sheekaynaya wasaaraddiisa waxay qabanayso. Waxaa isna arkay Cabdilaahi Abakor, wasiir gaadiidka, oo maalintii hooyandaag la siinayey magaalanaysa hortii ayuu isna ka sheekeeyey wasaaradda. Marka waxaan leenahay, xaflad kasta waa joogtaane, dadka inspire gareeya oo wasaaraddiina waxay ka shaqayso iyo future-ka waxa qaban ha ku sheege, hawada ha ka sheekaynanayo waane iyo waxaa loo baahanaya mashruuc siyaasaddiina ka sheega oo taa marka intaa dhaafo, dee waxa weeye hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan dalkeena waxaan u bixiyey dalka xafladaha. Britain waxaan tegaynaa xafladdii meher baanu tegaynaa Green Plaza. Britain xaflad kalaa wey. Xafladaha aan tagnee, haddaba soo gaagaabiya bahasha, haddii kale shaqada way baylahaysa. Qof kasta inuu hadlaa u doonaya wasaaradda dowladdu waa hal dowladood. Xafladda markay tegayso waa inuu qof u hadlaa, hal wasiiri toban bay ku imanayaan, midba meel buu ku dhufanaya. Dhaaw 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 dhaaw. Waa nidaam daro, waa nidaam daro, waa nidaam daro. Waa waxa weeye, intaanan badhaadhaheena u gelin, waxaan jeclahay inaan horta u ducayno Ceel Afweyn. Maanta waa bar xun baa inagu taalaba Ceel Afweyn. Waxaan ka xumahay nimankii nabadda inoo hayn jiray ee beelaha heshiisiin jiray ee buraashada qaadan jiray inay meesha u gurman waayeen dadkaas. Carruurtii iskuule kuma jirto. Maalin dhaweyto video lasoo duubay oo Ceel Afweyn ah, walaahi waan ooyey marka daawanaya. Waa ghost city, magaalo waa cidla. Carruurtoodina waxay ka baxayaan jaamacado. Carruurtii qayrkooda ayaa wax u ahaayeen ee mateliyeen ee cuqaasha u sheeganayeen iskuule ma jiraan, hooyooyinka duurkay ku jiraan. Ummad waxaynu nahay aan xishoonoo damir lahayn baynu nahay. Bal 4 sano ayaa labadaa qoys ee walaalahay aynu dowlad iyo shacbiba aynu xallin kari weyn. Sidee baynu markaa qaran u xallin karnaa? Ilaah baynu ku dhaariyay. Dadka in carruur u qurman waayey ee marka adduunka o dhan soo qaylinayo calisayasa soo gebiya xitaa moogta, innagu xitaa damqani mayno, cid hadal haysaa ma jirto. 2 sano oo unka u dambaysay waxaynu ku jirnay saddex arrimood: Caare, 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 Ceel Afweyn, Ceel Afweyn, Ceel Afweyn, commission, commission, commission. Waa saddex loo kala, saddex goob. Horta waxaan idin bishaaraya, commissionkii waa dhammaynay insha Allahu tacala, waa dhaafta rafaad, waa dhammaynay. Waxaan doonaynaa inaan soo saarno dad mudakara oo iimaan leh oo ammaanada xejinaya dowlado hoose iyo baarlamaanba. Waxaan doonaynaa inuu qofku codkiisa ku soo baxa, codkiisa oo loo soo xambaarin cod baan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo bishaare ah oo maanta iyadoo fiican biladda aad siiseen Cali Khaliif, waktigeedii baa siiseen. Arrintii wiigan baan soo dhammayna insha Allahu tacaala, oo aynu iyadana aanu Maxamed Xaaji Ali waa ka arrin ka shaqaynayey. Waa ku beegatay, waa faashatay, ma malaynaya maogta, waa ku beegatay. Intaa waxay raacaa hambalyaan leeyahay Cabdiwaasac iyo inta kale la samaysay iyo dadka ajnabiga, waa mahadsantihiin. Yacni waxaan ku tusinaa qofku hadduu dadaalo uu yidhaah wax qabo, wuxuunbuu qabanayaa. Wax matara ma jira, wax yara taraa jiraa la yidhi.
Innagu hadda wax matarayaal baa dalkeenii dibadda ka dilaya. Waa kuwii diyaasbaraa joogay, halkay tageen cilmi may soo baran, meherana may soo furan, halkaasay taagan yihiin oo maalin kasta waxay doonayaan dadkiina wax bartay inay dabgeliyaan. Waxaa jira laba noo reer Hargeysa oo laba sharkalood sameeyey. Midna Najax baa la yidhaahaa, midna Calibaraka la yidhahaa, Calibaraka. Midkoodna dibadda muu tegin. Cabdilcays waa kaa koolajada waxay noo sameeyeen dad gudaha. Kuwii dibadda joogay markay soo noqdeen waxay yidhaaheen, waxaan doonay noqonay guddida reer hebel. Waa guddiyaal bay kala cuqaashii baa guddiyaal bay ka qaatay. Waa saaqidnimo, adduunka lama arag nin intuu wax dibad tegey oo cabay inuu guddi reer noqdo. Taasi waxay keentay maanta in innagii layna fadhataysto oo Soomaaliya ayna fadhataysato oo dhallinyaradeennii fadhataysato oo qamiisa laynoo soo xidho. Kan qamiiska sita ma aragta Maxamed Idriis, shaydaan qamiis xidhan waa weeye. Berita waa in la masaafiriyaa male beelaale weeye. Soomaaliya midaynaya, muxuu midayn karaa? Waxaa jiro fadhatada ka mid ah baha la yidhaha Stan TV, Stan TV. Kaasna waa fadhata kale, wax kale u jeedaa. TV iibin maayo, idinku idiin jeeda oo idin qalqalinaya, dalka idin qalqalinaya. Dowladda waxaan leenahay intelligence ha yeelato, ha la xoojiyo intelligence. Waa la inoo soo fadhatan doontay Soomaali. Soomaali, war annagaa Soomaali dhisnay. Soomaali biiskii baa Soomaali doondoonaya maanta. Ilaah baan ku dhaaray, waa Soomaali biiskii aanu dalka calanka halkan ka taagnay aynu Xamar geynay ayaa maanta le ay soo burburiyey ee dagaal sokeeye sameeye, xasuuq sameeyey ayaa maanta le waan samaynaya. Soomaaliyana waxa u soo baxay Maxamed Siyaad Barre konta jira ayaa u soo baxay. Qoladan la yidhaha maaragtay Buudaa, Buudaa markuu dalaalama dhinto lama boqro buudaaka madaxda kale ilaa la helo mid naftiisu gashay, naftiisu gashay. Farmaajo hadda wax gashay naftii Maxamed Siyaad Barre. Haddaa aragtay camalku samaynayo dhowr meelood ayaad arkaysaa. Waa midoo wuxuu odhanaya qabyaaladu ha dhacdo, wuxuu magacaabaana waa qabiil. Wuxuu dadka u neceb yahay saddexdii jabadood, SPM, SSDF iyo SNM buu neceb yahay. Waa intuu Siyaad Barre nabca. Maxamed Siyaad Barre wuxuu isku dayay inuu Christianity qaato si loo caawiyo, oo waa ta imanka buugga la qoriyo uu yidhi bobka waan la tukanaya hadday caawisaan. Kana imika wuxuu adiga Cabdisaab wuxuu tagaa inuu Axmed Sey u qabto Itoobiya, Soomaaliya u qabato iyo Somaliland oo siduu doono ka yeelo. Waxaasaa inagu xeersan. Marka waxay noo baahan inaynu hoos baynu eegayaa, dusha eegnaa baynu eegna oo cadowga shisheeyaha iska ilaabo. Innaga isku cadow noqonay ayaa isku noqonay. Waad arkaysaa maanta dadkeena caafimaadka haddaad imika waan ogolahay inuu caafimaad iyo waxbarashaba ay noqoto private, laakiin waa in regulation lasoo sameeya. Regulation. Hooya umulisa, hooyo wuxuu leeyahay dhakhtarkii $150 keen oon cesarean kugu sameeyo. Waxaa laga yaabaa hadduu shaqeeya inuu bishii 150 qaato. Waddanka waa xeer loo sameeyaa. Lee private sectorka xeer regulation buu u baahan yahay. Ninba wuxuu doono qaadaya. Waa public sector, waa waxa weeye basicgii baa maanta xitaa dadkeena ka baylasan yihin. Anagu dowladda ma cambaaraynayno, waa garab taagannahay. Waxay xumaysan hagaaji maan leenahay, waxay wanaagsan waan ku ammaanaynaa, sida shaqo qaran oo kale, shaqo qaran, shaqo qaran. Laakiin waxaan leenahay dadka ha laga fekero, shaqa la'aanta ha la focus gareeyo oo carruurtayna yaana niyad jabin oo ha la inspire gareeyo. Leaders would have to inspire mataqaana. Innaga waxba inspire keeni mayno. Walaali, waa aad mahadsantihiin. Hooyooyinkan way mahadsan yihiin. Waa tii Faaduma idiin jeedisay ee tijin u duceeya. Waxaan u baahannahay ina tacliintiina iyo wanaaggiina aynu aragno oonu ina hadhaynin dadka aan mutacalimiintahayn. Waa ina hogaamiya noqoto oo bulshada hogaamisaan. Yaanu idin hogaaminin nin aan garan adduunka waxa ka jira, adduunka ka jira. Haddaan cumaamad halkan ku qaato, haddaan qamiis xidho, Faysal Cali Waraabe baan ahay.
Waxay ku leeyihiin suldaan baan ahay, waxaan ahay buu ku leeyahay in caaqil, laakiin waa hebel uun. Cuqaashii hore dadkay kala kaxiyey. Aabbahay caaqil buu ahaa, weligii dowladdu xakamuu suganay baasro ku shubto, wuu bixi jiray magax fadhaan. Kuwana waxay ka ilaana nagu shubo, ilaana na diro, tegi mayno. Iskuul ka hadli maayaan, biyo ka hadli maayaan, waddo ka hadli maayaan, waxay ka hadlayaan saami qaybsi. Halkan maalmaha maqaada lay soo weydiinayay, nin Yunus bay soo weydiinayay Amisona, wuxuu ma dhabbaa saddex qof baa la xidho, jabhad baa ka dilaacday Awdal? May inaga joogta xaalad waddankeena jabhad ka samaysan may jiraan? Ma jiraada. Jabhadii berigii jabhadii dhacay naftooda meel u waayey, survivor bay ahaay. Maanta qofka koobi ah gurigiisa ku haysta oo nabadii qori ma qaadanayo, haddaan dee fidma wadin, balaayadu kacbay taraa. Nabaddaa maanta aan xaramka markaanu joognay waxaa loo ducaynaya caalam Islaam oo lahaa Ilaahayow, Ilaahayow nabadkeen. Taasaa Ilaahayna siiyey oo maanta meesha ugu fiican nahay, meelaha u nabad qaban. Waxaad mooddaa inay dad ku daacaqurmeen nabaddii. Waxaan leenahay innaga waxay noo jirta intaasoo waddo oo haddaynu wax tirsanayno aynu marno. Asxaabtii baa jirta, Beder baa jira, Beder yare CTV-ga oo mid kasta hordhigayo baloonay, maxaad ka qabtaa, maxaad ka qabtaa, maxaad ka qabtaa, maxaad ka qabtaa? Beder baan kuu soo dirnaa, waxaad tabanaysid u soo sheeg. Cuqaashii baa jirta, soo dira salaadiintaadii. Awdal lam jabhadi kama jirto, waa meeshii ugu nabadda badneed ee Somaliland markay khalkhashay lagu dhigay dib u soo noolashadii Somaliland. Waxayna waxaan ku dhammaysanaynaa dimuqraadiyadda oo qofkii shaqayn waaya we will punish him out of the office kanu ka saarna insha Allahu tacaala. Imisaa inaga tegey, labada korneelo way inaga tegey dee hadday shaqayn waayaane. Maxamed Kaani waxaa la isku xantaa, ma garanaysaa, iyo Maxamed Madaxweyne Muuse waa la isku xantaaye, hadday ku fashilmaan waynu ka footeyn doonaa insha Allahu tacaala, waana iska tegi doonaa. Markaa waddankan ilaashano, yaana brobagandaha Soomaaliya xoogga waxay saartay inayna khalkhaliso. Way naga tacliin barteen, way naga ilbaxsanaadeen, intaasoo idaacadooda Facebook ah ayaa ka hadlaan oo wada beena. Hadda beentu weyn waxa weeye waanu ka adkaanay Somaliland oo base-kii baa la joojiyey. Waa beenay. 25-kii sane ee Imaaraadka base-ku waa jiraa, waa been uu jiraa. Si ole waxaa la doonayaa un inaynu maadaama uu ballaadhaya ka wada shaqaysano, xaggana commercial u dhigna La isticmaala la doonaya.
la isticmaalo.
Maanta ay soo weydiiyeen kuwii Turko, Yahoo Yahoo waa jiraa baan Ilaahay ninkaa isku dhacday. Xumaanteena qodqodaya, xumaanteena inta badan innagaa siina xumaanta warka siina. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala ciidanka reer Somaliland ee xoogga dalka Ilaaliya.
in la ilaaliyo.
Way ku rabad go'een Ceelafweyn, way ku rabad go'een, baabuurtaa ka jajabtay, way ku haraadeen. Iyagaa nabadda ilaa iyo Sanaag, Sool, nabadda iyagaa ka shaqeeya. Waxaan leenahay ciidanka halana siiyo dadkii nabadda yaqaan ee xilkooda ka saarneed ee dowladda iyo traditional leadersku ha ku dhaqaaqeen meesha, ha ku dhaqaaqeen meesha. Waa inagu ceeb, waa inagu ceeb. Ceebta aynu iska dulqaadno walaalayaal. Caaro iyo waxaan iyo waxaan oo dhan aynu iska dhammayno, aynu u jeesano horumar iyo shaqo si loo abuur lahaa iyo ictiraafkeenu u jeesano, cadowga shisheeye iska celino. Kenyana waan hambalyaynaynaa, meel fiican bay noo maraysaa Kenya. Innagu waddamada East Africa waa inaynu xidhiir la lahaan jirnay, Uganda, Dar es Salaam iyo Kenyaba waa inaynu xidhiirkooda soo celinaa oo aynu ku lahaan jirnay community hore oo inoo deganaan jiray. Marka waa inaynu kackacnaa, qof kastaba xil baa saaran, yaan lagu eegin dowladda qudhe, waa inuu qof kastaba xilkiisa ka soo baxaa. Markaasaad canaanan kartaa qofkan xilkiisa ka soo bixin. Waxa kale waa ka hadlaya waxa weeye, waar markaad meel garan weyda aad garan weyda, maaha inayd microphone qaadan. Hadda waxaa jira laba arrimood baan ka hadlaya oo aad u baahan. Waa gurigan dhaqanka la yidhaaho Muuse Jaamac Muuse. Hadda maalin dhowta nin baa is soo taagay oo dalkii oo dhan wuxuu ka dhigay inuu dal yahay qoomoluudiinta lagu shiriyo. Waxaa laga yaabaa inuu dadkii la soo casuumay uu qof diidan yahay. Waxa kaga fileed inuu u yeedho Jaamac Muuse u yidhaaho, waa dadkan casuumisan Inaga iskiriin gare intaasay ahayd. Haddana waxaa jira mashruuc ayaa IOM ee cusbitaallada inooga shaqeeya. Waxa weeye mashruuc aad u weyn oo Finland baa finance garaysa. Marka anagu NGO aan lahayn ayaa mashruucaas soo saaray. Nin baa maalin dhowta hadliyayo hay-adka madaxda xinif baa u ahaatee. Dee wuxuu ku hadlay wada maqlis. Waana IOM-kaasa mashruucaasna Soomaaliya inta isku dartay inay naga baabiso, inaga joogto ciida ka badan. Waxa u baahnaa inuu tuu yeedho ninka madaxda ah, inuu yidhaaha reportkan aad soo qorteen waa isku wada darteene, Somalilandkiisa gaar ka dhig. Intaasay ku filnay. Iminka way IOM waxay leeyihin waan Somaliland ka suginaba inaan ka baxnayan kale. Marka adeer waxa weeye mikrofoonka inaga daayo, dadka hoos wax lagu sheegaa, waxbaa la qoraa, waxbaa la qoraa. Innagiibaa ishii inoo bannaantaba qof ka waayey isagu interestkiisii ayaa doonaya inuu meesha laga saara bahasha. Marka waa inay inagu xisaabtanaa maxaan xunnahay, waxaynu xunnahay iska daynaa, waxayna dhibaatadeena. Waan isku badiyey, waanan jeclaa inaan shahaadada idin siiye 12-kan ballan kala lahaaye. Dee waa khayr baan idin rajeeya, khayr, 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 khayr. Hooyooyinkana ogaada yaa insha Allahu tacaala jaani fiican baa leedihiin. Ha warwarina, ha warwarina. Mashaariicda imankay bilaabmaysaa, DP World way bilaabaysaa, koridoorkii waa la bilaabayaa, biyihiisa Hargeysa waa la bilaabayaa, ilaa 300,000 oo ilaa 3 milyan, 300 milyan dollar baa la soo geliya insha Allahu tacaala sanadka horaantiisa. Intaasaa baran doonta insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shahaadaan ku siinayna.
Mar labaad waxaa leeyahay sacabka si guud ha loo siiyo Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaa noo sharafa idinkoo taariikhdiisa si fiican wada garanaya, kana daragsan heerka iyo qiyamka uu ka taagan yahay Jamhuuriyaddeena Somaliland ee barakaysan. Waxaa sanadka jaamacadda Future 2019-kii markuu fadhiistay u aqoonsaday siyaasigii ugu muwaadinsanaa Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo hiil iyo hoo la garab istaagay marxalado fara badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ay maraysay, wata maanta ee nabadayntuna ay kow ka tahay. Waxaan siin doonaa shahaadadii sanadka siyaasigii ugu muwaadinsanaa siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo inta kale sharaf inoo mudan tahay. Waxaan u yeeri doonaa guddoomiyaha jaamacadda oo jaamacadda guud ahaan ku guddoonsiin doona shahaadadaas Injineer Faysal Cali Waraabe. Sacabka loo tumo.
Faysal Cali Xuseen waxa waa kugu qalmaa.
Wasiirada xilli dambe soo koobnaa.
Waxaan u rajaynaynaa insha Allah inuu mar Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne
Ya intaynu kan wadana u yeedhno, aynu u yeedhno Muumin, Muumin seedna raacino.
Waa maalmahan aad bay u badan yihiin wala